Vocabulary, ereyo cusub. With useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to English with Sosman Official Channel. Vocabulary. Vocabulary study, daraasidda ama barashada ereyada cusub. With useful sentences, oo jumladu waxtar leh wata. Argue, murmid. To speak to somebody, in loola hadlo cid ama qof, showing, iyadoo la tusinayo ama loo muujinayo, you disagree with him or her, in aadan ku raacsanayn isaga ama iyada. An example, tusaale. It's not good, ma wanaagsana, to argue on, in laga murmo, matters, arrimaha, you don't understand, aadan fahmi karin ama mowduucyada. It's not good, ma wanaagsana, to argue on, inaad ka muranto ama laga murmo, matters, mowduucyada ama arrimaha, you don't understand, aadan fahmin. Audience. Audience, dhegeyste. A group of people, kooxdada, who have gathered, kuwaasoo u kulmay, to watch, inay daawadaan, or to listen to a debate, ama inay dood dhegeystaan. An example, tusaale. The audience, dhegeystayaasha, was attentive, ayuu ahaa kuwo feejigan, when, goortii, the chairperson talked, uu hadlay guddoomiyihii. When, goortii, the chairperson talked, uu hadlay guddoomiyaha. Began. Began, bilaabid. To start, waa inaad bilowda, doing, samaynta, something, waxun. An example, tusaale. The debate, dooda, will begin, waxa ay ku bilaaban doontaa, with a national anthem, heesta qaranka. The debate will begin, dooddu waxay ku bilaaban doontaa, with a national anthem, heesta qaranka. Chairperson means a chairwoman ayay noqon kartaa, haweeney shir guddoomise ah, oo ama chairman ama nin guddoomiye ah. Waa a person, qof, in charge of, mas-uulka ah, a meeting, kulanka. An example, tusaale. The chairperson, guddoomiyaha, ordered the audience, wuxuu ku amray dhageystayaasha, to keep quiet, inay aamusaan. The chairperson, guddoomiyaha, ordered the audience, wuxuu dhegeystayaashii ku amray, to keep quiet, inay aamusaan. Debate, dood. A formal discussion, wadahadal rasmi ah, oo an argument, ama muran, expressing, qeexayso ama lagu muujinayo, different opinions, fikrado kala duwan. An example, tusaale. The head boy, wiilka madaxa, of our school, iskuulkanaga ka ah, will chair, ayaa shir guddoomi doono, the debate, dooda. Opposers waa mucaarad. People that who disagree strongly, oo si xoog leh ugu soo horjeesta, support, taageeridda, ama to support, in la taageero, the motion, motionka inay taageeraan. An example, tusaale. The opposers, mucaaradka, won the debate, waxay ku guuleysteen doodii. Proposers, muxaafid. People who strongly support, oo si xoog leh u taageero, the motion, motionka. An example, tusaale. The proposers supported, waxay taageereen, the motion with strong arguments, muran ama dood xoog leh ayay ku taageereen kuwa muxaafidka ah. Thanks.
Alif la kordhabay, alif loos dhabay, alif la.